Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta, soo dhawaada meel kastoo dunida daafeed aad ka joogtaan. Saxaabteyda, waa mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin sida quruxda badan aad channelkayga usoo subscribe garanaysaan waqti walbo. Aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinayaa. Saxaabi, maanta waxaan ka hadlaynaa mawduuca qaabka bulshada loola noolaado, micnaheyga qofka qaabka bulshada ula noolaan lahaa. Mawduuca ka wada hadlaynaa. Waxaan sheegi doonaa afar qodob oo qofka looga baahan yahay si uu bulshada ugu dhex noolaado on laga hela oo ay laga maarmaan tahay baan sheegaynaa insha Allah. Saxaabey, soo dhawaada meel kastoo dunida daafeed aad ka joogtaan. Waa channelkeena, waa Maamulsha Channel, kusoo dhawaada. Waqti walbana waxaan kusoo gudbiyaa sida dhalinyarada waqtiyada adag iyo inta badan waxaa la dhahaa rag iyo dhib way isla dhasheen aa la dhahay. Ragga sida waqtiyada adag ugu adkaystaan, ayna uga bixi karaan, ayna horumar ku gaari karaan ka wada hadalnaa waqti walbo. Inta badan mowduuca hadda ani aan ka hadli rabana waxaa waaye qofka dhalinyaraha ah siduu bulshada ugu dhex noolaan karo aan ka wada hadlayna kolba insha Allah. Qodobka koowaad qofka ragga ah looga baahan yahay, amaba dumar ha ahaado, hadduu dhalinyaro yahay uu rabo inuu la noolaado dad shacab ah amaba bulsho uu ku dhex noolaada uu rabo, waa inuu ahaadaa kow qof afkiisa iyo adinkiisa laga magan helo. Micnaheyga waxaan ula jeedaa qof afkiisa iyo adinkiisa laga magan helo waa inuu yahay tan koowaad, si uu ula noolaado dad shacab ah meel ku wada nool, si uu ula noolaado asiga naftiisa. Tan labaad waa inuu ahaado qof xanaaq dhan iska dhaafo. Micnaheyga kaftan haalo, wax walba haalo, don't care, meel haw waxba uu kasoo qaadaynin oo meel iska tiirinaya, xanaaq xaafadii hooyadiis ugu soo taga waa inuu ahaada, si aad waqtiga iyo waayaha jiro ay ku maamulaan waa inaad wax walba aqbashaa. Teeda kale, xanaaqa waxa waaye zaa'id uu xun yahay. Inta badan kaftana lagu dhahaa waa iska xanaaqi, waayo dabeecadahaas koodi waa la lahaan jiray, laakiin hadda waxaa waaye intiiba hadda la soo jiray, inkastoo hadda wiil yar ay leeyahay, laakiin intii hadda lasii jiri doonaa ka badan. Inkastoo ay tahay, waa inuu qofka ahaadaa qof yoo aan xanaaqin. Xanaaq haddaa xanaaqa jirtana daa iska dhaaf si aad bulsho ula noolaatid haddaa rabtid. Teeda kale, qofka waa inuu ahaadaa qof furfuran. Micnaheyga qodobka saddexaad marona, qodobka saddexaad, ahaa qof furfuran oo bashaash ah, iska kaftamo, jawi degan, asxaab leh, ha xumaadaan mise ha samaan, asxaabta iidaa ku kala baraysabo, dabeecadaada ku kala baraysabo dadka. Tan afraad, ahaaw kan waqti walbo dadka soo jiito. Saa ku soo jiidan doontaa dadka? Hadal xun ha dhihin, afkaada ha laga magan helo. Teeda kale, waxay iiga haystaan ha u baahanin, waxay iiga haystaan ha u baahanin. Micnaheyga waxaan ka wadaa, waxay iga haystaan haddaad u baahan tahay kamaaran sida iyaga kugu baahdaan, markaas way ku baahanayaan bini'aadanka. Bulshada dhexdeedana waa ku dhex noolaan kartaa, nin sumcad leh, sharaf lehna waa ku noqonay. Tan kale waxay tahay xiriirka Rabbi wanaaji. Xiriirka Rabbi haddaa wanaajisid, dadkaas dhan iyagaa ku jeclaanawa, iyagaa inta badan waxaa lagu gelinaa, iyagaa qalbiyadooda naxariis lagu gelinaa. Rabbi hadduu ku jeclaado, biniaadanku wuu ku jeclaya, laakiin Rabbi hadduu ku naco, biniaadanka isagana wuu ku nacay. Waxaa leedahay gurigu maxaa iskugu soo xireen, maxaysaan iyo haystaan war waqti walbo walwal iyo walbahaar maxaa u dareemaa. Waqtiyada qaar ragga iyo dhib way isla dhasheen, laakiin saaxiib, waxaa laga rabaa inaad la noolaan kartid dad bulsho ah meel ku wada nool, isku af aa ahayn, isku afka haddaad tihiin, Soomaalida haddaad la sheegaysiin, haddaa isku luqad aa ku wada hadlaynaa, laga yaabaa inaad la noolaan kartid aa la rabaa insha Allah. Mawduuceena intuu ku yahay. Teeda kale, inta badan channelkan waa channelka dhalinyarada. Waxaan ku baraarujiyaa mar walba dhalinyarada sideeda amal ah soo jabo, waqtiyada qaar zaad u soo jabo aan ku baraarujiyaa insha Allah. Waqtiyadan iyo waqtiyo kale inaan isla qaadan doona rajeyna insha Allah. Videoan hadduu hawada soo galo, adii aad aragtid, haddaa subscribe saar weysid, qof dhalinyarana aad tahay saaxiib, maxaa kugu tilmaama? Videoan u garbax. Wabilahi tawfiiq.